Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda walaalihii meel kastoo joogtaan, waa idin salaameen. Salaan kadib, waxaa jirtaa ninkan la dhaho Imraan uu soo hadlay. Horta adduunyadan been haddii la sheegayo, at least been run u eg ayaa la sheegaa, moogta. Laakiin beentan oo kale habartii dhasha ma arkin. Imraan, firi, aniga interview kuma siinin, waa igu xadday. Haddii interview ku siiyo, horta firi, beentaa sheegayso. Waxaad tiri gabar walaashayda saas dhaha saas. Waraa, Ilaahay maa ka cabsatid? Waa la dhimanaya ilen ya. Waa igu xadday. Waxaan ku dhahay aniga diyaar uma ihi. Soo saar full interviewga waxa hadda iga duubtay marata, because laakiin qofka marka interview laga qaadayo waxaa la dhahaa fulan bin fulan oo jooga habka khadka noogu jira, haddana kusoo dhawaada and things like that. Introduction. Is there was any introduction marka ila hadlaysa aniga? No. Markaad ogaatay inaan kuu diiday interviewga, yeah, waa igu xadday because brief ah wax ii weydiisay. Okay, marka maadaama isiin karin, waxaa leedahay brief, yeah, brief ahaana wax kuu sii. I trusted you. Aniga wax caytan iyo qayle iyo haddii jiro, please soo day, ummadana ha arkaan ilen. Haddii aniga caytan afkay ka baxay, soo day. Ma fahamta? Marka duqa waxaa fiican runta in laga hadlo. Warniyo dadkan waa maxay? Hunguriga meel xun idinka galad ya. Waa isoo wacday marka maanta, I mean, sorry, shalayna markaan ku soo wacay, waxaan rabay inaan kaala hadlo waxa meesha dhahday. Maxaa waaye waxan ma jiro. Marka you didn't pick up the call, so does not mean that, ma fahamtay, inaa aniga si kale kuu soo wacay. Marka saaxib, marka please, waxaa waaye been haddaa sheegaysid, been run u eg sheeg oo la qaadan karo. Teeda kale waxaad tiri, ha, waxaad dhahday afar qof ay ahaayeen, afar qof ay aheedeen beryahan dhan missionkaas ku jirteen. Show me the proof, show me the proof, please. Itus, dadweynahana ha arkan meesha aniga missionkan aan kugu sheegay ama Liibaan kugu sheegay. Soo sheeg, na tusi. Ma fahamte? Ya missionkan aad sheegayso oo plankan aan degnay in aniga qaskan iyo waxan iyo mobilekan inaan xadno, ya, you say that, right? Walaalo, waa ku tuuga garka jilbaan ku haystaye. With all due respect, keen caddeynta. I wanna see it. Seeing is believing. Ummadda dhan way rabaan inay arkaan. Laakiin walaalow Imran, I thought you better than this, man. Ma fahamte? But it's cool. It's like Michael say, if they say why, why, tell them that is human nature. Why, why? It is a human nature. Marka rasaqa meel xun oo kaa gala, wallahi, wallahi, billahi watallahi. War wuxuu iska dhigaa si u hadlaay. Holy shit, man. Lugulaha adaa ii sheegtay. War ma anaa kula hadla ku dhahay missionkaasa sameynaya? Waa yahay, soo daa codka aan ku dhahay. Kuley codka oo secret duubidda ku dheeraysaa ilen, ma fahamtay? Ya, marka waana inabtay, aniga interview kuma siinin, ma fahamtay? Lugulaha codkaaga soomaa waayo codkayga buuxo keen ilaan wax dheeraan ku wada hadalna ani adiga. Yes, aad dhahday gabadhee saana u dhehaysay, bla bla, ma dhihino. Bring it. Yes, I want to see the proof, man. Stop lying, man. Gee. Ilaahu rabbiyo, ilaahu adigaa ma hadle. Midda kale aan kuu sheega, dhegeyso.
Soonkayga, salaadeedna Ilaaha ku shaqo leh. Adoo sanku neefla shaqa kuma liid. Dembi haddaan gala, Ilaaha dembi gale. Wax fiican haddaan sameyna, Ilaaha maaragtay ajarkiisa iga siina. Laakiin aniga A to Z waxaan kaaga baahanayna mala. Ma fahamti waraa? Shit, man. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Yeah, I know now. Yeah. Hadda waa ogaaday because waxaa iga maqnaa mugta ya. Maxaa tiri? Dhegahaada iyo afkaada sujuud isma maqlaan miyaa dhahday? Aniga haddaan ku dhahoyaa, berina waa ku dhahaa, next dayna waa ku dhahaa. Aniga interview kuma siinin. Waxaan ku dhahay diyaar uma ihi, tacsiya ii taallaan ku dhahay. That what I told you. Laakiin brief waxaan ku sii in la ii xiray. Ma fahamtay? Ya, wax dhacan kuu sheegay. So does not mean that like I give you an interview. Aniga interview waxaan u kasaa qofka telefonka dhaco, qofka la waco, la dhaho fulana qodka ku jira. Ya, ma fahamta walaalkay? That how I know interview. Laakiin qof oo aad tiri walaalow interview ma samayn kara hadda, diyaar muu ihi, tacsiya ii taalla, oo hoos wax kaaga duubtay, uu kaaga dhigay interview inuu kaa duubay, kuleeyahay mataqaana codkan codkaaga mano. God damn, man, why you lie like this, man? Wara Imran, I thought waxaan kuu malayn jiray qof fiican inaad tahay. No, wallahi billahi, Ilaaha subxaana wa tacaala iga sareeya, qaaliqul raxmaanka. I thought you better than this, man. Well, you know what? You are nothing but a bitch. I say yes, you're nothing but a bitch. That's what you are, fool. Qofka magaciisa ku qaraabanaysaa, been sheegaysaa. Why? Maxaa beenta kugu subtay? Maxaa kugu khasbay beenta noocan? Eh? Aada dhowsa meesha dagaal baa u tagteen. War ma anaa dagaal u tagay meesha? Ilaahu rabbiyo, Ilaahu adigaa wax ujeedaa kow dheh. Ilaahu adiga xaq soore ah. Wallaahi bilaahi, Ilaah xaq soore ah. Wax kale ma dhihi karno. Maxaan dhahaa? Wallahi yaab waay, miyaaba Ilaahay waay kow dhe. Ya, marka maxaa dhahday? Igu celi. Afar qof ahayn: aniga, Ilhaan, Liibaan. Who's the fourth person aan kuu sheegay? Ii sheeg qofka afraad yaa waay. Say it, please. Waxaana iga sheegtay aniga inaan ahay qof testaduuro, qof la celceliyo. Eh? Qof la celceliyo waxaa tiri waa lagu celcelin jiray. Wallaahi alxamdulilah walaalkay, maanta afkaada waa qoyan, waa hadli kartaa, laakiin maalin waxaa jirtaa, maalin waxaa jirta aan saan ahaan doonin. Maalintaas kolley Allahna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Oh my goodness, fajac. Marka dafiri Maxamed Buskad waa ku salaama walaalkay kow dheh. Koley Maxamed Buskad waxaa u malaynaya ninkan inaad ka sugaysid proof. Marka walaalow, aniga marka waxaan rabaa proofta ninkan inuu kuu soo diraan rabaa, aan arko oo meesha aniga mataqaanaa aan ugu sheegay inaan nahay afar qof. Ya, qofkii afraadna waa ka sugayaa. Waxaa wa yidhi horta nab inaar nabaa kulol. Cimraano waa in nabtay adduuni aakharna maku cafinaayo. Wallahi billahi watallahi, I will never forgive you. Haddaan life isku aragnana, believe me, man, you better disappear in front of me. Ama kala haddaan isu aragnaa waxa dhaca, believe me, insha Allah biidni Allahi kariim, haddaan life isku aragno ani adiga, laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah.
Koley been waa la sheega, laakiin tan oo kale habartii dhasha ma arkin be. War adoo interview iga qaadana lena interviewga kaa qaaday. Afar qof aa aheedeen missionka markaas mesa ii sheegtay beryahan dhan. Marka beryahan dhan haddan kuu sheegi jiray, maxaa ugu sheegi weyse? Ii sheeg bal. Ya beryahan dhan missionka haddan kuu sheegay inaan rabno arrintaas u baahno, mataqaanaa, wax saas u dhacno, like as you claim, maxaa ugu sheegi weyse? Ii sheeg ba, walaalo, because please, waa iga codsi, adoo iga raalli ah. I say please, adoo iga raalli ah, waxaan kaa codsanaa ilaan interview qofka haddii laga qaaday kaas hataa hal daqiiqa ma dhameyne. Walaalow, intii ani adiga waa ogtay intaan wada hadalnay, muddo badanaan wada hadalnay. Okay, cut the crap. Waxaan kaa codsanaa, soo dhig. Let the people see, let the people be the judge. Yeah, dadka indhahooda ku arkaan no wixii jiro, because meel fake aada lacag ku raadinaysaa. Wara hoy hoy, waad dhimanaysaa. Maanta waa nooshahay, beri ma noolin kartid. One day ani adiga qofka horumara Ilaaha ogorta, laakiin beenta, saaxiib, beenta waxaa waye ma fiicano, no. Be honest to yourself, man. This guy over here, you see, qofka interviewga ka tuugi jirta leenahay aniga. Remember that. Qofka interview inaad ka qaado ku tuugi jirta leenahay aniga, nobody else. Hadda maan isbedelay. Qofkii shalay faalinaysay un baan ahay aniga. Afkii shalay igu faalinaysa haddana maanta igu cayne, ma xishoonaysid? Afka shalay igu faalinaysid oo igu camaanaysay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. That's very bad. That call what is a hypocrite, man. You know what's that? You are a hypocrite, one hell of hypocrite, nigga, and I feel sorry for you. Intaas maxaa u sameynaysaa? Waxa waaye YouTube-ka kaa dameyso, waxaa raadinaysaa what they call to get view, right? Right, I know that. It's okay, my brother, live on, okay? Laakiin waxaan kaa codsanaa, please, soo daa warka. Ya warka hee soo daa, waxba ha celinin. Cut the crap, man. Ma fahamte? Soo daa warka. Let's see. Ummadda ha aragto wax jiro. Laakiin beentan wara, salaadna waa tukataa, waana soontaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Beenasaana u sheegay anoo nool oo soo jeeda inaweysaabe. Ya wuxuu ku leeyahay lulaha codkan codkaaga mo. War codka codkeedu ya tuuglimaad igu dubtay. I never give you permission, man. That's illegal. Inaan kugu dacweyn kara mogtahay? Oh, you don't know that, do you? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka all I'm asking you, walaalo, soo daa hadalka xun sheegaysa iga baxay aan caaytamay, soo daa. Kule ani waxaan dhahay waan is ogahay, because wax caaytan afkeyga ma ka soo bixin. Ma fahamte? Afkeyga wax xun kama soo bixin. If so, let the world see, man. Stop lying, man. Wallahi beenaa sheegaysaa. Wallahi, wallahi, thumma wallahi, beenaa sheegaysaa. Qof aan caayay ma jirto. Ma fahamte? Just a brief isi ay dhahda aan kuu sheegay hadalka maxaa u goysa? Asoo full interview soo saar. Haddii interview iga qaadano was less than even one minute aa ileedahay, mataqaanaa, interview i siisay. Come on, bro. Wallahi abo benstan looma sheego. Hungurigana meel hanuu kaa galay. Magaca Boos Baasaa ku qaraabanaysaa inaa view More view ku heshid, iska hel, problem male. Laakiin beenta ma jecli, abo. Beentaas jooji. God damn it. What is wrong with you, man? Don't you know this is small world? Huh? Waraa, adduunkan marta meel yar waaye. Swahiliga waxay dhahaan, "Milima na milima hawakutani, lakini binadamu lazima watakutana." Eh? Inta aan ku kulangno ama Africa aan ku kulangno ama meel aan kulangno, kuley maraa laga yaabaa inaan kulangno. Markaasna waxaa dhici doona you, me, aka Boss Baas. Ma fahamti? Marka beentan aad igu sheegaysid lagulaha, aniga Sweden aan joogaa, ha aniga meesha CC camera iguma duwan, laakiin idinkaa ii sheegay. War idinkee? Ma anaa wax kuu sheegay? Haddii ku dhihi jiray, mataqaanaa, plankanaan wadanaa, waxaanaan samaynaynaa, aan ku dhahay aniga Liibaan iyo mataqaanaa Ilaan Harag iyo qofka afraad aad sheegaysa aan kasaynin, bal maxaad ugu sheegi weysay? Why you kept to yourself? Eh? Be honest. Okay. Marka ana hadda mali celcelinaa gaal qof celcelin ma ujeedaa? Look, I'm talking, right? Celcelis ma ujeedaa meeshan? No, right? Be cool, my brother, but stop lying. Beenta jooji, been ma fiicana, bo. Wallahi beenta ma fiicano, beenta jooji. Attaqullah. Yeah. This is funny, man. You're so funny, brother. You think it's funny? Do you think it's funny? So you think it's funny, right? I don't think so. But you know what? It's okay. You know, they say action is louder than a word, bro. You talk like a bitch. Be a man. Say the truth. Runta sheeg, Ilaaha ku maqlaya. Haddii run sheegayso, codka soo daa. Haddaa soo dayn weysid, beenaad sheegaysaa, ogow. Habeenan ku dhahaa, maalinan ku dhahaa, codka aad iga duubtay interviewga haddaad soo dayn weysid, beenaad sheegaysaa. Okay, been aad sheegaysaa. Walaalkay this, walaalkay that, fuck that. Beenaad sheegaysaa for real. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi yaa boy, adduunyada saana ma jirta. Qof saan been loogu sheegayna ma jirta adduunyadan because of few cent. Meeqa sentaa ku hele? Ii sheeg, beentaasaan u sheegtay. Huh? Meeqa sentaa ku heli kartaa? Tell me. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. But you know what? It's okay, my brother. Alxamdulilah. Okay waaye. Waxaa rabtid igu sheeg. Afka bax, culays ma laha, afkaadaa ku hadashay. Yeah, hakuna matata, usijali, tutafika tu mwisho wa safari, taisha hii yote, takwambia ukweli leo. Tutaona mbele ya safari, ndugu yangu. Okay, wewe sema tu unachotaka, ujionyeshe watu kwamba wewe ni sijui nani, lakini kumbuka bwana, hii ni dunia. Leo uko hai, kesho utakuwa maiti. Utasema nini baadaye mbele ya Mungu? Ukifika mbele za Mwenyezi Mungu utasema nini, ndugu yangu? Hebu niambie, Nieleze basi, nataka nisikie. Wewe unasema ati mtoto mdogo, mwili mtu mzima, eti mimi. Mungu wangu we. Jamani, alxamdulilah. Akhyaarta daawanaysa, horta waxaa lahay dheriga karka maxaa ka keena kuleelka. Ani ninkan walaalkayga xumaanna ma dhex marin, weligeena wanaag kalgacela jiray, laakiin maanta si ula dhaqmoyo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha mahadle. Marka aniga waxaa leen rabaa interviewga aas iga qaaday inuu soo deeyo. Aniga ma arkin interview, ma fahamta? Wuxuu dhahay isma maqashid miyaa wi dhahay. No, ma fahamta adi ya? Ilaa ninka markuu isoo wacay khiyaano igu sameynayay, markaasuu iska dhigayo qof interview iga qaaday. War, I never give you permission though inaa interview iga qaadid. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay walaalow tacsiya taalla. Ma ku dhahay mise ma ku dhihin? Ii sheeg. Waa kuu sheegay station in la ii geeyo, la ii xire, in la ii soo dayay, waa kuu sheegay as a brief, laakiin that was not interview. Interview goona waay saan u kasaay, laakiin waxa waaye few centiga YouTube-ka aad ka raadinaysid, aa been dadka usaan ugu sheegaysid, aa iska dhigaysa qof oo ummadda wax u qabanayo. Only thing is waxa waaye you destroy image of people. Laakiin waxaa ogaataa walaalkey, horta wixii Ilaahay isi, Ilaaha isi. Qof bani aadan saan hor u sheegay iima diidi karo. Ilaahay wixii ii diidana cid isiin karta malaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yeah, but remember, stop lying, man. Okay, stop lying. That's all I can say, man. Ilaahay forgiveness weydiiso. Beentaad dada sheegto waxay 3 bir inaad soontid way, saaxib. You know that ani ma ku cafinayo. No, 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 no. Me, I'll never forgive you, laakiin Ilaahay weydiiso forgiveness. Okay, that's what I'm about to say, man. Marka ummaddana fiirsanayso, raalla ahaada haddiin yara kulalaaday. Marka dhib la ii geysanayo waa arkuysaan, been la iga sheegoyo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkan oo kale isku jiraan waxaa kuleeyahay interview aan kula galay, interviewna ima galin. Yeah, why you lie? Why you lie? Ilaahay miyadan aqoon yo? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Laakiin ogow, imagekayga adiga ma dili kartid. Ilaahay wuxuu igu talagala waa mara aniga. Ilaahay wuxuu igu isiiyo qof ii diidi kara male. Ilaahay wuxuu ii diiday cidna ima siin karto. That what I believe. Okay, wabillahi towfiiq.